Gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta looga dabaaldegay xuska sanad guurada 33aad ee markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo laabatay dowladdii ay la midowday ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii 18-kii Mey. Degmada Sayla ayaa ka mid ahayd degmooyinka saaka sida weyn looga xusay munaasabadda xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey, waxaana halkaasi ay shacabweynaha degmadaasi ku soo bandhigeen. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Hawd, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee degmada Sayla, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Sayla. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Sayla, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo guddoomiyaha degmada Sayla, waxayna dhammaantoodba shacabka kala hadleen muhiimadda ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Intaa kadib waxa iyaguna dhinacooda hadallo kala duwan munaasabadaasi ka soo jeediyey xubno ka mid ah waayeelka, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Sayla, waxayna yidhaahdeen. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi iyaguna dhinacooda hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shacabweynaha degmada Sayla kala soo qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey si oo kale ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Hawd iyo agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Maalin weyn waa 33 guurada qarannimada Somaliland. Markaa horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta degmada Sayla, dadweynaha degmada Sayla, shucuubta degmada Somaliland ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, caruurtooda, haweenkooda iyo dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa wafdiga ballaaran ee inooga yimi gobolka Hawd ee uu hogaaminayo badhasaab ku-xigeenka Khadar Muuse ayaan salaamayaa iyo xubnaha kale ee xildhibaanada leh, mas-uuliyiinta kale leh. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta qarannimada Somaliland. Waxaynu leenahay meel kasta oo qof kasta oo Somaliland jooga identitygiisa iyo astaantiisu waxa weeye calankaa tawxiidku ku astaysan yahay weeye. Marka waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyaynu leenahay. Waxaa kaloo odhan karaa laba ereyaan odhanaya cadowga Somaliland. Wax kasta, god kasta oo ay siyaasaddu istaagto iyo muranada localkii, markay qarannimada taagan tahay Somaliland waa mid qura. Waanay ogyihiin cadowga Somaliland, waa garanayaan hadday gaadho qarannimada Somaliland inaanu nahay mid keliya. Cid kastoona taqaano waa garanayna. Waxaanu leenahay cadowga Somaliland, waxaanu u sheegaynaa waxaanu nahay dad ku astaysan ilaa iyo dowladdii Axmed Gurey la odhan jiray, dad ku astaysan inaan sharaftooda aanay hoos loo dhigin ayaanu nahay. Waxaanu nahay dad aan weligood madaxooda hoos u dhigin. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaanu idin leenahay cid kasta oo waa la isgaranayaa inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Haddaad diidaan, annagu midigtaan ku difaacaynaa, midigtaan ku difaacaynaa, maxaa bidixtaan ku difaacaynaa. Somaliland way naga go-an tahay, shucuubta Somaliland way ka go-an tahay, diyaarna waanu nahay.
Kii May, maalinteena xornimada dib la soo noqonay 1991-kii 18-kii May, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin ay naga dhinteen mujaahidiin aad iyo aad u fara badan, waa maalin aynu magaranaysaa aad iyo aad dhuuxeenna u raacday, waa maalin xus iyo xusuus badan inagu leh, waa maalin rag badan oo halgama ahaa oo geesiyaal ahaa naftooda u horaan. Waa maalin nagu qaaliya oo ah maalin ay u xabaalyo god u galaan rag waaweyn oo nagu qaali ahaa oo cuqaal ahaa oo odayaal ahaa oo waxgarad lahaa. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay bahda caafimaadka gobolka, Mustafa iyo dhakhtarkiisaba iyo dhammaan howlwadanaha caafimaadka gobolka. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinta gobolka Hawd oo u horeeya Khadar Muuse iyo xildhibaanadaba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Waa maalin ugu qaaliya. Waxaan leenahay maalintan weligeen loo iman doono insha Allah. Waxay noo iman doontaa maalin badan oo maalmahan ka qurux badan bay noo iman doontaa insha Allahu.
Waayo de mahadda koowaad waa Ilaahay.
Labaadka waxaan mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee soo ajiibay ee cadceedda u taagan ee degmadoodii muujinaya ee maalintaa qiimaha la muujinaya, iyagana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda, odayaasha, madaxda gobolka socota u horeeyo fadhisaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaanadii, odayaashii, caaqilada. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida fiican ay u fadhiyeen oo soo ajiibeen. Waxaa kaloo jooga dareesele, waxay dhahaan inankii biyaha ay u bixiyeen, waayo waxay arkeen intii uu joogay isagoo qasabad magaalada dhex keenay, tuubo la soo jiiday, yaa keenay belel intaasay sele ka taqaano, waa inankii biyaha anagu noolay magaraas. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa runtii kasoo qaybgalka iyo jacaylka uu qabo degmadiisa wataa muujinay uu kasoo qaybgalay maanta, isagoo ciddo kusoo casuuma wuxuu keenay inuu degmadiisii uu maanta kasoo qayb galo. Aad iyo aad waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaan salaan kale uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha, intaana salaan baan u diraya dhammaan cid kastoo ku ilaabay halkaa aad baan salaan ugu diraya. Madaxweynaha Soomaaliya oo runtii geed gaaban iyo geed dheer u fulay siduu Somaliland wax u yeeli lahaa. Somaliland ilaah baa ilaahay ma wax yeeli karaa, waayo calankeeda ka qaalisan magacu sheegan iyo gebigiisaba calankaa Somaliland ayaa tawxiidku ku qoran yahay ayaa ka qaalisan. Maalin walba hadduu doonayo inuu dhalinyarta Somaliland joogta halkaa joogta uu doonayo inuu intuu cid u adeegsado inuu dilo, Somaliland waxba kaga qaadi maayo. Dhalinyarta uu ku adeegsanayo, ku laynayo ee madaxda le ee waagii baryaba loo adeegsanayo, waxaanu leenahay waxba kaga qaadi mayso Somaliland. Somaliland wana guulaysanaysaa, guul baynu insha Allah u rajaynaynaa, cid kasta iyadaa ka sarrayn doonta. Assalaamu calaykum.
Koowaad, arrinka koowaad, Ilaahay baa mahad, Ilaahay u mahad celino. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Mahad ka bacdi, maanta waxaanu joognaa dabaaldegaynu dabaaldegaynay calanka Somaliland ee 33 jirsaday ayaanu dabaaldegaynaa, siqiir kabiir, degmada Sayle maanta. Alxamdulilah, waxaanuu soo baxnay dabaaldeg aynuu dabaaldegay calanka ku sawiraya tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Mahaddaa Ilaahay ba iska leh. Waxa weeye degmadu si fiican baa xafladdeena inoogu dhacday, Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu ku suntanay maanta qarannimada Somaliland eenu u soo baxnay, eenu ictiqaadinay, siqiir iyo kabiir, dowlad iyo shicib, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, culimaaudiin, marwooyinka kulli. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadlaale aynu u soo baxnay eaynu isugu nimid, ee nabadgelyo isugu nimid, ee nimcay barwaqa isugu nimid. Mahaddaa Ilaahay baa leh. Waxa weeyaan inaynu ilaashanno calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qumanta ay ku taxwiilsan tahay, inaynu amnigeena ilaashanno, dowladnimo iyo dadnimo iyo degmanimo oynu u soo jeedno ayaa Ilaahay aan ku mahadinaynaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii May 2024, oynu u dabaaldegayno sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay gobonnimada Somaliland markii aynu la soo noqonnay. Waxa weeyaan gobonnimada dad badan baa u shahiiday, maal badan baa ku lumay, wakhti badan baa ayaa loo huray. Maanta dadkiina halkan jooga, dhallinyarada, rag iyo dumarba, waa nasiib badan tihiin. Waxaan malaynaya tacabkaa intii soo gashay halka iminka halkan inta halkan taagan marka aan qiyaaso, wax yar baa waxa laga yaabaa dee sheekha iminka halkaa ka hadlaya dhowr kale oo soo raacay iyo dee malaa anigoo malaa in yar kusoo gaadhay ayaa ka jooga. Dee maqal mooyaane waxaan malaynaya cid aragtay ama halkan kaa soo gashay way idinku yar tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad qalbigiina iyo qulubtiinana gelisaan Ilaahay idinkoo ka cabsanaya, xusaya calankaa tawxiidku uu ku qoran yahay. Waayo calankaa tawxiidku ku qoran yahay iminka aynu gacanta ku haynaa waa amar, ma aha baryo, ma aha ciyaar, waa amar weeye. Innagaana ku qorannay oo ballan qaadnay maalinta Ilaahay uu ina siiyo guusha inaynu fulinayno amarka. Amarkaa ina fulisaan oo aynu qaadanna ayaynu idin horta laydinka sugaya marka ugu horeysa.
Waa maalintii 18-ka May, waa maalin ka duwan maalmaha kale. Sababta ay uga duwan tahay waxa ay tahay, waxaa u dhintay waddankan 55, 53,000 oo qof oo doonayay qarannimada maanta aa ku naaloonaysaan iyo quruxda aa ku dabaaldegaysaan ayay u godgaleen. Sida ay uga duwan tahay maalmaha kale waa sidaa.
Maanta waxaynu muujinaynaa qarannimada Somaliland. Hadaynu nahay anugu guddida guddoomiyaha Saylo Bari, waxaanu maanta ku rajan weynahay calankaa tawxiidka ah in Ilaahay inoo adkeeyo.
Hambalyo, hambalyo. Maantaba waa maalin weyn, waa maalin mudan in la weyneeyo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoy wada joogaan. Hadalku odayaasha ayaa yidhi intiisii badnayd. Waxaan uu ku dari lahaa anigu oon aad iyo aad u dhiiri gelinayaa mujaahidiintii u dhisoo dhimatay waddankan in xus loo sameeyo oo deegaanku iyo degmadu ay xusto oo kaabado loo sameeyo, taariikhda loogu qoro, si ay dadkan generationadan iminka joogaa ay dadkaasi ay soo booqdaan oo ay wax uga fahmaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxa weeyaan tan maanta qadiyaddan Somaliland ee maanta Ilaahay isugu keenay waa qadiyad sharaf badan, maasha Allah. Waynu ognahay waxaynu halgan u soo gallay iyo waxa dad ku soo dhintay iyo waxa dhibaato ka dhacday, waynu ognahay. Maxaan idhahay, maantana tu kale aynagu socoto, Allah inaga qaboojiye Ilaahay idamkiisa. Waanu ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay idamkiisa khayr badan baanu inoo rajaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay sida madasha quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Waxaanaan durtaba dareemaynaa dardarta cusub ee guddoomiyaha cusub ee Khaliif iyo sida quruxda badan ee maanta loo soo agaasimay madashan looga kala qayb qaatay ururka Bisha Cas, dhammaan siyaasiyiinta, madaxda, haldoolada dalada Dan Mideeye iyo gebi ahaanteema inagoo isku duuban.
Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey, sanad guuradiisii 33aad. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee daafaha dunida kuwa kala nool. Sidoo kale xafladda quruxda badan ee maanta xuska 18 May waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan halkan salaan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, golaha deegaanka, xisbiyada iyaguna ururo u tartami doona insha Allahu.
Dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo ah runtii maalin qaranka Somaliland aada ugu weyn, shucuubta reer Somaliland ku weyn. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Hawd iyo maamulka degmada Saylabari oo si fiican u soo agaasimay xafladdan maanta aynu, maxaan ku dhahdaa, halkan u joogno Saylabari, aynu ugu dabaaldegayno maalinta aadka inoogu weyn ee aynu ka wada dheregsannahay halka ay noogu taagan tahay iyo waxa ay noo tahay. Waxa weeyaan waa maalin farxadeed, waa maalin rayrayneed, waa maalin aynu noolayno oo kor u qaadno codkeenna inagoo muujinayna sida ay Somaliland inoogu qaali tahay iyo sida ay dhuuxeenna iyo dhiiggeennaba ugu tallaalan tahay. Waxa weeyaan intaa kadib waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland guud ahaan iyo golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo qof kastoo reer Somaliland dal iyo dibad halka uu joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan inoo rajaynayaa, Ilaahay inooga rajaynayaa in aynu ku, maxaan ku dhahdaa, sanadkaas sanadkiisa ku dabaaldegno badhaadhe iyo barwaaqo iyo wixii inta badan aynu sugaynay oo aynu hello oo ah aqoonsigii Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inoo soo fududaydiyo oo aynu sanadkaas sanadkiina si innaga oo, maxaan ku dhaha, Qaramada Midoobay xubin ka ah oo caalamkiina aqoonsado, dowladdii 55aad ee Afrika noqonay baan rajaynaya inaynu halkaa isugu nimaadno insha Allah.
Reer Sayla oo si mug iyo miisaan leh madashan u soo agaasimay, laguna yaqaanay mar kasta ficilka iyo inay qarankooda si cudud leh u taageeraan. Reer Sayla, aad baad u mahadsantiin. Maanta oo kale waxa weeye maalin wax kasta iyo dan kasta oo aynu leenahay aynu ka horumarinno oo aynu muujinno inaynu xaqeedii celinno. Maalinta Mayda la yidhaah amba maanta maalintan aynu xusana aynu taagannahay. Waxaan leeyahay, haddaan ku horreeyo xuska May iyo miisaanka uu inagu leeyahay, waxaan leeyahay murankaa gudaheenna iyo madaxdoo isku buuqda macnaha shaqadaa leh ee waa Ilaah mahaddii. Mar haddii qarankeenna iyo May inaynu xusnaa, mar haddii qarankeenna iyo May inaynu xusno u midownay midkaa, waa Ilaah mahaddii. Waar soo May inaynu xusno abaalkeed marinno, soo midhkaasi xaq maaha?
Barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd, maamulka degmada Sayla, guddida wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha u jooga, wasaaradda waxbarashada, dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Sayla, Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin qaran, waa maalin mujaahidiin badani ay u godgaleen, waa maalin ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin aynu xusno oo inoo ciida. Runtii waa maalin geyga Somaliland laga ballaadhiyo, waa maalin aynu weynaynayno maalintan qaran. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha degmada Sayla oo si ballaadhan usoo agaasimay xafladdan ballaadhan, waa u mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baan idiin
Somaliland ee 18-ka May sida fiican aad ugu soo baxdeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa haddaanu nahay ka maamul ahaan. Sanadkan waxa weeye halkudhaga sanadku waxa weeyaan waa difaaca qaranka. Sanadkan halkudhaga keliyaate ee naga socda waa difaaca qaranka. Qof kasta oo Somaliland waxa weeye u dhashay, qofna wuxuu ku difaacayaa qoriga, qofna wuxuu ku difaacayaa qalinka, qofna wuxuu ku difaacayaa miidiyaha iyo social mediaha uu ku jiro. Qof kasta waxa weeye qarankiisa inuu difaaco ayaa sanadkan halkudhegi noo ah. Waxa weeye maanta waa maalin qaran, maalin aan siyaasad ka sheekaynana ma aha. Waxa weeye kolley in badanna waa taagnaydeen, cadeedna waa taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sidaad uga soo qayb gasheen.